Maanta waa 8 Febraayo 2019. Waxaa 2 sano laga joogaa doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo sida afkiisa uu ka sheegay wax weyn laga filayay, rajo weynna laga qabay inuu isbeddel ka keeno dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhismaha dowladnimada. Haddaba Goobjoog News waxay xog ururin ballaaran ku samaysay isbarbardhigga waxqabadka labadii sano ee ugu horreysay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda Madaxweyne Farmaajo. Amniga. Labadii sano ee ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhisay Wasaaradda Gaashaandhigga, xerada tababarka Nacnac iyo Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka High Level Detection Program oo xilligaas la hirgeliyey waxaa isu soo dhiibay 70 sargaal oo ay ku jireen Xasan Daahir Aweys iyo Atam, waxaana Muqdisho laga qaaday 60 isbaaro. Muddadii labadii sano ee ugu horreysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa min hal jeer la bedelay taliyayaasha NISA, xoogga dalka, booliska iyo xataa wasiirka gaashaandhigga. NISA Axmed Fiqi oo lagu bedelay Bashiir, xoogga dalka Jenaraal Cabdiqaadir Diini oo lagu bedelay Daahir Aadan Cilmi, booliska Cabdixakiin Daahir Saacid iyo wasiirka gaashaandhigga oo la dhacay xukuumaddii Shirdoon. Dowladda Madaxweyne Farmaajo labada sano ee ay joogtay waxaa ka tagtay saddex taliya sirdoon: Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo Xuseen Cusmaan Xuseen. Waxaa jooga taliyihii afraad ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Aadan Axmed Buud, Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid, Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod iyo Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxaa jooga oo kale booliska taliyihii afraad Jenaraal Sheekh Xasan Xaamud, Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Bashiir Cabdi Maxamed, halka abaanduulaha xoogga dalka iyo asluubta ay la joogaan mid waliba kii saddexaad. Labadii sano ee ugu horreysay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Al-Shabaab laga qabsaday gobollo badan. Galmudug waxaa ka mid ahaa Ceelbuur, Wabxo. Shabeellaha Dhexe waxaa ka mid ahaa Jowhar, Mahadaay iyo Balcad. Hiiraan waxaa ka mid ahaa Buulo Barde, Maxaas, Jalalaqsi iyo meelo kale. Jubbaland waxaa Al-Shabaab laga saaray Gado, Baardheere, Barwaaqo, halka Jubbada Hoose laga saaray Kismaayo, Buulo Guduud, Mangaabow, Baarsanguuni iyo meelo kale. Koonfur Galbeed gobolka Baay waxaa laga saaray Diinsoor, halka gobolka Bakool laga qabsaday Xudur, Waajid, Tiyeglow iyo Rabdhuure. Shabeellada Hoose Wallaweyn, Baraawe, Marka iyo Qoryooley. Labada sano ee Madaxweyne Farmaajo lama qaadin dagaal weyn. Al-Shabaab waxa ay dib u qabsatay magaalooyin badan, laakiin dowladdu waxa ay furtay un jidadka xeebta ah ee Muqdisho ilaa Marka. Isla jidkaas labadii bil ee ugu dambeysay waxaa lagu dilay taliyayaashii isaga kala dambeeyey ee guutada 12-ka Abriil. Kadib booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mareykanka Janawari 17-keedii 2013, waxaa la khafiifiyey cunaqabataynta hubka ah. Weliba Obama ayaa saxiixay in taageero militari la siiyo Soomaaliya Abriil 1-deedii 2013. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay heshiis la gashay Turkiga iyo Talyaaniga in ay tababaro dibadeed siiyaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Waxay Turkiga kula heshiisay in la dhiso xero weyn oo lagu tababaro ciidamada, waatan Jasiira. Waxay kaloo ku guuleysatay in ciidamadii lagu tababari jiray Uganda tababarkooda loo soo wareejiyo Muqdisho. Intii uu joogay Madaxweyne Farmaajo, Mareykanka waxay qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ka joojiyeen saanadii militari iyo mushaarkii. Waxaa xusid mudan in Trump uu saxiixay kordhinta duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu Soomaaliya ku daray dalalka ka mamnuuca ah inay u safraan Mareykanka. Dhaqaalaha. Labadii sano ee ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga shaqaysiiyey Bangiga Dhexe. Waxa uu sameeyey miisaaniyaddii ugu horreysay burburkii Soomaaliya kadib oo gaaraysa 114,355,852, isaga oo Golaha Shacabka hor keenay xisaab xirka sanad walba. Madaxweyne Xasan markii uu yimid waxa uu kobaca dhaqaalaha dalka ka qaaday 2012-kii 1.2, 1.4 oo 2013-kii ah iyo 0.4 oo 2014 ah. Waxaa xusid mudan in uu 2016-kii gaaray 4.4. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dalka qabsaday isaga oo kobaca dhaqaaluhu yahay 4.4, laakiin labadii sano ee uu joogay hoos u dhac ayuu sameeyey oo waxa uu gaaray 2017-kii 2.3, 2018-kii 3.1. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dalka maalgashi ku samaysay Turkiga, Favori oo garoonka ah iyo Albayrak oo dekedda ah. Waxaa sahmin loo oggolaaday Soma Oil and Gas. Intii uu Madaxweyne Farmaajo joogay ma jirin maalgashi toos ah. Labadii sano ee ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqaale dowladeed oo rasmi ah ayaa la diiwaan geliyey. 3000 ka badan ayaa la qoray ilaa ay gaareen 5526 shaqaale.
Iyada oo mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka lagu bixin jiray grade, halka Madaxweyne Farmaajo aanu weli qaadan wax shaqaale rasmi ah oo tirada rasmiga ah waa sidii hore. Dayn cafinta. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dalka dib ugu soo celisay hay-adda lacagta adduunka IMF, taasoo ay la gashay heshiiskii Article 5 oo suuro geliyey in IMF ay Soomaaliya ka saxiixato heshiisyadii SMP iyo dayn cafiska. Waxay sidoo kale dib ugu soo celisay Soomaaliya kaalintii ay ku lahayd iskaashiga Yurub, Africa, Karibiya, Pacific, EU iyo ACP, kaasi oo suuro geliyey in Soomaaliya ay caawinaad toos ah ka hesho EU. Waxay ku guuleysatay barnaamijka New Deal, kaasi oo wadada u furay inay Soomaaliya iyadu keensato mashaariicda horumarineed. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sii waday barnaamijka SMP iyo xiriirka hay-adda IMF-ta iyo Bangiga Adduunka. Dhismaha hay-adaha dowladda. Labadii sane ee ugu dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxiixay sharciyo qayb ka ah dhismaha hay-adaha dowliga ah, sida sharciga degmooyinka iyo midka gobolada, sharciga golaha adeega garsoorka, dhismaha guddiga dib u eegista dastuurka, sharciga shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, sharciga kalluumeysiga badaha Soomaaliya, sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, sharciga bangiga horumarinta iyo dib u dhiska iyo shuruuc kale, halka Madaxweyne Farmaajo ay ugu muhiimsanayd sharciyada isgaarsiinta iyo naafada. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sameeyey tirakoob. Sahankan oo ay sameysay wasaaradda qorsheynta intii udhexeysay 2013-kii 2014-kii ayaa lagu sheegay in qiyaasta dadka Soomaaliyeed ay yihiin 12,316,895. La shaqeynta baarlamaanka. Labadii sano ee ugu horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxiixay sagaal sharci oo kasoo gudubtay golaha shacabka, halka Madaxweyne Farmaajo saxiixay afar sharci. Sidoo kalena ma jirin khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka. Waxaa 4 sano la dhammaystay Guddoomiye Jawaari, halka Madaxweyne Farmaajo ay iskhilaafeen isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka, taasi oo keentay inuu iscasilo Mister Jawaari. Midnimada dalka. Labadii sane ee ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa meel fiican gaaray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland laga bilaabo 13-kii Abriil 2013, markaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siilaanyo isku arkeen Turkiga, iyo Maaj 2015-kii. Waxa ay labada dhinac ishor fadhiisteen toddoba jeer oo ka dhacday Turkiga iyo Jabuuti. Intii uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay ma jirin wax wadahadal ah, waxaase dhacday in wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaro warqad deeq-bixiyayaasha looga codsanayay in aan dib loo cusboonaysiin macmiilka gaarka ah ee beesha caalamku siiso Somaliland, sida ku xusan heshiiska New Deal. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Agost 28-keedii 2014 gudbisay dacwad ka dhana Kenya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay. Farmaajo iyo maamulkiisa waa ay sii wadeen. Arrimaha gudaha. Labada sano ee Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid a safarkii uu ku tegay Janaayo 2018-kii dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug. Xiriirka caalamiga ah. Janawari 17-keedii 2013, kadib safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay aqoonsatay dowladdiisa. Xiriirka dalalka Carabta iyo Khaliijka ayaa aada u fiicnaa. Iiraan iyo faafinta madhabka Shiicada ayaa lala dagaalamay, laakiin maamulka Farmaajo waxaa xumaaday xiriirka uu la leeyahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Afrika waxaa aada u xooganaa xiriirka Afrika. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka dhacay shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD. Isla labadaas sano waxaan ku biirnay ururka maamula isgaarsiinta satalaydyada adduunka iyo dib usoo noqoshada xubinnimadeena baarlamaanka. Xiriirka beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u fiicnaa marka la barbar dhiga Madaxweyne Farmaajo oo maamulkiisu uu ceyriyey wakiilkii Qaramada Midoobay u fadhiyey Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay dacweeyeen safaarado dhowr ah oo ka howlgala Muqdisho. Arrinta ugu muhiimsan ee labada sano uu qabtay Madaxweyne Farmaajo waa heshiiska isdhexgalka Geeska Afrika. Arrinka kale ee Madaxweyne Farmaajo lagu ammaanay waa in uu weli la joogo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladdiisa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskhilaafeen ra-iisul wasaarihiisa. Waxaa xusid mudan in xukuumaddu la dhacday ra-iisul wasaare Shirdoon ay ahayd 10 wasiir, halka isbeddelka wasiirada ee xukuumadda Khayre ay gaareen 20 wasiir. Safarada dibadda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu markii uu musharaxa ahaa dhaleeceeyey safarada dibadda ee hoggaanka dalka, laakiin isbarbardhigga Goobjoog News waxaa lagu ogaaday in Farmaajo uu 10 safar ka badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo labadii sano ee tagtay galay 40 safar oo dibadda ah. Gabagabo. Isbarbardhigga labada sano ah oo aan faahfaahintiisa cid walba la wadaagi karno, waxaa soo baxday in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiicnaa midka Farmaajo marka loo eego amniga, kobaca dhaqaalaha, dhismaha hay-adaha dowliga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.